Waqooyina kama warhayso oo baabuur iyo dadku maqan yahay. Marka waa shaqo dhima. Guddoomiyaha Professor Dufle, Doctor Dufle, waxa uu sheegay in la iskuba haysto arrintan. Sanatarana waxaan ka maqlahay waxau ahay guddiga masiibooyinka hadalkood, guddiga masiibooyinka anakaa shaqo kule, isagoo anakoo wici rabna ayaana waktigu naga joogsaday. Haddana waa wacaynaa hay'adda, hadduu dhaliil leeyahay halkaanan keenin, haddooban lahayna halkaanuu ku curooba. Laakiin warbixintan waa qabyo, aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas. Masiibaduna daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro. Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay. Siday u mudnaayeen wax looma siiyo, meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana looguma geeyo. Dadka hay'adaha oo NGO-yadana dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen $100ka hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo, $100ka ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay. 3 bilood badanoo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo male, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, reerki shaqo kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaha meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay macal waqooyi inta aqalkan ku fadhina inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna, guddigaana reerkile waa inay shaqadooda qabsadaan.
Labada guddoomiye isuma dheera. Qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye, qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado, meeshaana ha la wada keeno wixii laga soo shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.